Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdulqaadir Cali Xuseen iyo galaaskeenii form one, chapterkeenii saddexaad ee force. Waa lessonkeenii ugu dambeeyey, lesson 20, oo aad ardayga kala socon doontaan pageka 55aad ilaa ka 57aad. Cashirkeenan ugu dambeeya chapterka saddexaad waxaa la yidhahdaa elastic material. Cashirkeena wuxuu ka hadli doonaa elastic material, ashyaada loodsanaanta samaysa ee kala baxda iskuna soo noqota. Intaynaan cashirkeena gudagelin, bal haddaynu sir xasuusino cashirka ka horreeyey, waxaynu ardayga kaga soo hadalnay weight. Weliba waxaynu cashirkaa ku bilownay different weight and mass, waxaa u dhexeeya culays iyo cuf. Lix different oo kala duwan ayaan u kala samayn, oo waxaa ka mid ahaa kow horta qeexidoodaba. Massku waa quantity of matter uu ka kooban yahay, xaddiga matter uu ka kooban yahay shaygu. Xagga uu weightkuna ka ahaa pull of the force, pull gravity of a body, xoogga cufasjiidad ee shayga ku dhacaya. Mida kale, kilogram baa lagu cabiri jiray masska, kana waxaa lagu cabiri jiray newton. Massku isma bebedelo meel walba uu joogo, laakiinse weightku isbebedelaa, oo wuxuu isla bebedelaa gravitational field strengthka. Waxaa lagu cabiraa spring balance weightka, masskana waxaa lagu cabirayay beam balance. Waxaa kalenu soo qaadanay, arday, tusaalayaal ku saabsan weightka iyo masska iyo gravityga, mid walba sida loo soo saaro. Weightka waxaa lagu helaa baan mass times gravity. Masskana waxaa la dhaha weight divided by gravity. Xagga gravitygana lagu helo weight divided by mass. Haddaba cashirkeena maanta haddaynu u gudagalno elastic material, maxay yihiin ashyaada elastic materialsku? Elastic materials waxaynu odhan karnaa af Soomaaliya elastic ama elasticityga waxa la yidhaha loodsanaanta baa la yidhahdaa, baynu horey usoo aragnay. Waa ashyaada loodsanta ama ashyaada kala baxda ee marka la kala bixiyo, force la saaro, uu forcekaasi deformation ku sameeyo, kusoo noqota original length, qaabkoogii hore kusoo noqota. Force can cause material to stretch. Waxaynu naqaanaa xoogagu inay ku sababaan ashyaada inay kala baxaan. When the force are removed, marka haddaba xooggii laga dulqaado shaygii, xooggii kala bixiya shaygii marka lagu dulqaado, the material may spring back to this original length. Materialska qaar waxay ku noqdaan dhereradoodii hore ama intii marka hore ahaayeen. Markuu kala bixiyey kabacdi, marka xooggii laga dulqaado, waxay ku noqdaan dherarkoogii hore. We call this, arrintaa haddaba waxaynu odhanaa elasticity. Arrintaa keenaysa shaygaasi inuu marka xooggii laga dul markuu kala baxay kabacdi xooggii laga dulqaado uu kusoo noqdo sidiisii hore, elasticity, loodsanaan baynu odhanaa. Ama waxaynu odhanaa elastic materials. Ashyaadan waxaynu ku magacaabanaa elastic materials. For example, tusaale haddaba, a rubber band, waa cinjirka ama laastiiga kaad u taqaanaba, can be stretched, wuu kala baxaa, to several times, muddooyinka tirooyin fara badan buu kala baxaa, its length, nacam, dherarkiisii several times buu ka dheeraadaa, but it will still go back to its original size. Laakiinse haddana cinjirku wuxuu ku soo noqon karaa ama wuxuu ku soo noqdaa sizekiisii hore, original size, intuu marka hore. Cinjirka ama laastiga waa taqaanaa, arday, oo waad aragteen in badan. Haddii aad qaado Ood kala jiido, dherarkiisii in ka badan ayuu kala baxaa laastiigu, oo intuu marka hore la akaa in ka badan seven times, three times, four times ayuu kala bixi karaa. Dabeed haddaad sii dayso, wuxuu kusoo noqonayaa its original length, lengthkiisii hore ayuu kusoo noqonaya. Haddaba rubber is a very elastic material. Waxaa la yidhahdaa waa ashyaada ugu kala bixooga, ugu elasticsan ashyaada ama ugu loodsanka badan materialska, ashyaada ugu loodsami og baa la yidhahdaa. Way loodsami ogyihin oo mar walba uu kala baxayaa several times, haddana wuxuu kusoo noqonayaa its original size buu kusoo noqon karaya. Metal wires will also, sidoo kale biraha qaarkood, also stretch and spring back it into shape if the forces are small. Ashyaada qaar, biraha qaar baa oo wireska marka laga dhigo silig oo kale laga dhigo, la duubo, waa sida spring oo kale, baalkan springka loo yaqaano. Birta marka la duubo ee garaan oo kale laga dhigo, spring bay noqotaa, oo springkaasoo kale iyaguna sidoo kale way kala baxaan haddii xoog la saaro, oo stretching bay sameeyaan, waxayna ku soo noqdaan qaabkoogii hore. Laakiinse iyagu waa goorma? Waa marka uu awooddu yar tahay. However, if the forces are too large, haddii iyaga laakiinse xoogga lagu weyneeyo, the wire will be left permanent stretch. Birtii wirekii duubnaa ama birtii wireka ahayd ee kala baxday, haddii xoog weyn la saaro, xaggaabay iska joogaysa oo dib uma soo noqonayso, oo xaggeedii hore ama sizekeedii hore kuma soo noqonayso haddii xoogga lagu badiyo. This happen when we go beyond the material's elastic limit. Taasina waxay dhacdaa marka shayga la gaadhsiiyo, maxaadanay, limitkii loodsanaanta. Kabacdi limitkii loodsanaanta, shay walbaaba wuxuu leeyahay xaddi uu ka soo noqdo, uu ka soo noqon karo. Ashyaada elastic materialski waxa uu leeyahay meel uu haddii la gaadhsiiyo, xoogu gaadhsiiyo, stretchingka ku gaadhsiiyo, uu ku soo noqon karo original length. Wixii halkaa ka dambeeya shaygaasi kuma soo noqon karo, maxaa, qaabkiisii hore. Halkaas waxaa la yidhahdaa daba xadiga, maxaa, pointka waxaa loo yaqaanaa elastic limit baa la pointiga waxaa la yidhahdaa elastic limit uu ka soo noqon karo. Wixii intaa ka dambeeya, ashyaadu ama shay walba elastic materials ma soo noqdo, ama shayga haba breaking ha sameeyo ama permanent stretch ha ahaado, wuxuu doona ahaado. Wixii elastic limit ashyaada weliba, maxaa danay, metal wiresku kale, iyagu permanent stretchkooga ku sugnaadaanba markay ka daba maraan pointiga loo yaqaano elastic limit. Arday, springs baynu soo qaadananaa. Waxaynu ku guda jirnaa weli elastic materials, ashyaadii kala baxaysay ee isku soo noqonaysay, elasticityga lahaa, loodsanaanta lahaa baynu ku jirnay. Bal waxaynu tusaale usoo qaadanaa springs, spring ama baashan loo yaqaano gariiratada. Spring are very useful. Haddaynu springka soo qaadano, springku aad baa loo isticmaalaa, waa very useful because they stretch evenly when a forces are applied. Si evenly ah ayuu u fidaa marka awood la saaro ama marka xoog la saaro, si evenly ama pattern buu u fidaa. In the graph, the metal spring stretch. Graphka inoo soo socda waa graphkan hoos inooga muuqdee, wuxuu ina tusayaa, haddaynu tusaale soo qaadano graphkan, metal wire ama spring ayaa waxa lagu sameeyey, waa la fidiyey ama wuxuu fiday 10 millimeter. Mar walboo la sudho wuxuu fidayaa springkaasi. Tusaale spring baan soo qaadanaa. Springka markaad sudho, wuxuu fidayaa springkaasi. Mar walbo xoog 1 newtona la saaro, 10 millimeter ayuu fidayaa oo stretch, maxaa, extension samaynaya ama dherarkiisu ku biiraya of a force added. Nacam, sawan graphkeenan haddaynu soo qaadano, metal spring bar stretcher waxay fidaysaa 10 millimeter, 10 millimeter for every 1 newton of force added, mar walbo xoog 1 newtona la saaraba. The graph goes up evenly. Graphkaasi si haddaba isku mida ayuu u kordhayaa oo kor ugu kacayaa for 1 newton, marka xoogga la saaro, 1 newton, 2 newton, 3 newton and 4 newton. If we add more than, laakiinse haddii aad saarto culays ah ka badan 4 newton, the spring still stretches. Springkii wuu fidi oo stretchingkii wuu sii samayn, but laakiinse it does not follow the same pattern. Laakiinse raaci maayo dariiqadii hore ee sida isku midka ee same patternka uu fiday markii hore. The pull in the spring which support the mass is called the tension. Haddaba Maxaadanay pulling spring, jiididda springka uu kala jiidayo culaysku ama jiiditaanka springka waxay ka caawinaysaa massesku inay ku keen, maxaa, jiiditaanka springka hoos loo jiidaya, culeysyada u jiidayaan, waxaa loo yaqaanaa tension. Tension marka pulling uu ku sameeyo masskii uu springkii stretch ku sameeyo, fiditaanka uu fiday waxa la yihahdaa tension. The force that the object exerts on the spring, xoogga haddaba ama objectka xoogga saaray springka ee kala jiidana waxaynu u bixinaynaa ama waxaa loo yaqaanaa load, culays baa la odhanaya, rar. The first part of the graph, qeybta hore ee graafkeena, waa garaafkan hoos inooga muuqdee, garaafkan qeybta hore sawirkeena aynu ku arki doonaa. The first part of the graph of extension against the load is a straight line. Qeybta hore ee garaafka, lineka hore, qeybta hore ee garaafku waa straight line, waa line toosan, through the origin, kaasoo ka bilaabmaya originka, zero kasoo bilaabmaya. This means that when the load is doubled, the extension is doubled. Taasina waxay micnaheedu tahay ama aad ku tusaysaa ay la micno tahay mar walbuu loadku double noqdo, extensionkuna wuxuu noqonayaa double. We describe this type of relationship, xiriirka noocaasa ee si isku mida u kordhayaan loadka iyo extensionkuna, waxaynu ku sharaxaynaa waxa loo yaqaano direct proportionality. Bal sawirkan isla eegno. Haddaynu sawirka, ardayda, isla eegno, tusaale waxaynu soo qaadanaynaa spring. Baalka springka loo yaqaanayay ama gareetadu waa very useful oo waynu naqaanaa, inta badan way aragna, waxyaabo badan baa loo isticmaalaa, hadday gawaadhiga tahay, gawaadhida raaxada tahay, sariiraha laftirkooga, kuraasida sometimes waad ku arkaysaa. Waxyaabo badan oo raaxada loo isticmaalo ayaa inta badan waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano spring. Qalimaanta xitaa loo isticmaalaa. Marka wuu fara badan yahay useskiisu. Saa darteed waxaa loo doortayna waxa weeyaan stretcheskiisa wuxuu u dhacaa si evenly. Oo tusaale iminka haddaad spring soo qaadato, dherarkiisa aad taqaano, dherarkiisaa naqaanaa, dabeed springkaasi baan soo laadlaadinay, waxaynu saaraynaa culays. Kaba soo qaad dherarkiisu inuu yahay 15 centi millimeter, original length. Dabeed haddaad culays saarto, xoog waxaad saartay 1 newtona, maxaad filaysaa? Springkaasi it stretch, wuu fidi doonaa, wuu dheeraan doonaa oo intiisii hore wuu ka dheeraan doonaa. Marka springkaasi, spring sawirkeenan spring baynu tijaabinay. Springkaasi mar walba oo la saaro xoog 1 newton ah, waxa uu fidayey waxa loo yaqaano 10 millimeter. Oo garaaf baynu ku muujinaynaa. Garaafkeena halkan waxaynu qaadanaa loadkii, culayskii, kana waa extensionkii. Dabeed mar walba xoog 1 newton la saaro, wuxuu fidayaa 10 millimeter. Haddii xooggii aan u biirino oon ku labaad saarno, ka dhigno 2 newton, fiditaanka iyadna way biiraysaa oo halkuu 10 millimeter ka biirto waxaa ku biiraya 20 millimeter. Markaan saddex ka dhigno, 10 baa kusii biiray, wuxuu noqonayaa 30 millimeter. Xooggii markaan afar ka dhigno, wuxuu noqon doonaa fiditaankeeniina 40 millimeter. Halkaa maxaynu ka arkanaa? Marka mar walba uu xoogu libinlaabmo oo intiisii hore uu double noqdo, extensionkuna muxuu noqonayaa? Double buu noqonayaa. Tusaale, zero marka waa zero, 1 newton markuu ahaa, muxuu ahaa extensionku? Waa 10 millimeter. Xooggii markuu laba noqday, waa libinlaab, waa hal plus hal kale, hal loo geeya hal, laba noqday. Kana wuu libinlaabmaya oo 10 markuu ahaa labadiibuu noqonaya, 10 loo geeya 10 buu noqonaya, 20 buu noqonaya. Marka lasii libinlaabo, saddex 30, afar 40. Laakiinse halkaa wixii ka dambeeya wuu fidi doonaa springku, eese ma raaci doono dariiqii hore ee maxaa waxa loo yaqaanay proportionality buu ka baxaya. Fiditaanka mar walbuu kani double garoobo, kana double garoobayana, waxaynu ku qeexnaa xeerka loo yaqaano proportionality, the relationship of proportionality, direct proportionality baynu odhan doonaa. Marka garaaf haddaynu ku muujino garaafkeena, halkan waxaynu ku qoranaa linekaas y axis, waxaynu ku tixi doonaa extensionkeeni intii fiditaanku dhacayay. Kanna waxaynu ku qoranaa wixii loo yaqaanay loadkii ama rarkii. Halkan haddaan qorno one, halkan waa zero, waa originalkii, one, two, three, four, five waa loadkii oo lagu cabirayo newton. Halkanna waa extensionkii, waa 10, 20, 30, 40, 50. Dabeedna maxaynu helanaa? Waxaynu helnay marka xoogu 1 newton yahay, extensionku waa 10 millimeter. Markuu xoogu 2 newton yahay, extensionkeenu waa 20. Markuu xoogu 3 newton yahay, extensionkeeni waa 30. Markuu xoogu 4 newton yahay, extensionkeeni waa 40. Intaasi haddaba waa qeybta hore garaafka. Garaafkeena haddaynu ku samayno garaafka, aan pointigeena isku xidhno, waxaynu heli doonaa garaaf ama line straight line ah oo ka bilaabmaya from the origin. Waa line toosan. Wuxuuna siin doonaa garaafkeenu line toosan buu isna siin doonaa. Laakiinse wixii ka dambeeya 4 newton, extensionkii wuu sii soconayaa, laakiinse ma ahaanayo maxaa idana si pattern ah. Micnaha xooggii marka double laga dhigay, five laga dhigo ama shan laga dhigo, extensionkeenii halkuu ka noqon lahaa 50 wuu ka badanaya. Oo qiyaastii tusaale ahaan wuxuu noqon karaa, mar walba isku mid maaha, springadu way kala duwan yihiin. Keenani tusaalahu wuxuu noqday 58. Markii 5 newton la suray wuxuu noqday 58. Halkii awel markuu xoogu double garoobaba extensionku double garoobayay, wuu isbedelay. Imika waxaa soo birtay 18. Wuu ka sii badan yahay intii hore. Wuxuu ka baxayaa patternkii buu ka baxaya. Haddaba halkaasi uu shaygu maxaadanay kaga baxayo same patternkii ama springkaasi kaga baxayo waxaa loo yaqaanaa elastic limit. Oo halkaa hadduu dhaafo springku, wixii ka dambeeya stretch buu sameynaya, laakiinse kuma soo noqonayo original length. Halkaa waxaa loo yaqaanaa elastic limit. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Hooke's law point baa waa pointiga Hooke baa loo yaqaanaa, ama Hooke's formula baa la dhahdaa. Waa waxaa la yidhaha qaacidada uu Hooke halkuu ka qaatay and proportionalityga markuu ka hadlayay ninka loo yaqaano Hooke, saynisyahankaasi, halka xadka u ahayd baa la dhahdaa. Ama waxaa loo yaqaanaa waa pointiga loodsanaanta, waa limitka ama pointiga xadka u ah loodsanaanta, elastic limit baa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaynu odhanaynaa waxaa dhacaya, waxaa la gaadhay waa beyond the elastic limit. Shaygu markaa waxaa ku dhacaya waxaa loo yaqaano permanent stretch, ma soo noqonayo. Haddaba ardayay, graafkeenan waxaynu nidhi pointigaas waa elastic limit, limit of Hooke's law baa loo yaqaanaa. Xeer baa haddaba ka jira waxaa loo yaqaano Hooke's law la yidhaahdo, ama xeer la yidhaahdo xeerka Hooke ayuu ninka Hooke la yidhahda ka sameeyey. The behavior of spring, haddaba dabeecadda springka ama gariirtada, as illustrated above, aynu kor ku soo xusnay, has been summarized, waxaa lagu soo khulaaseeyaa, in Hooke's law, xeerka Hooke, which states that, kaasoo sheegaya. Xeerka Hooke baa soo ururiya hadalkeenii oo dhan ama garaafkeenu maanta o dhan kasoo sheekeynaya. Spring baa fiday oo mar walba xoog la saaro 1 newtona wuxuu fidaa dherer loo yaqaano 10 millimetra. Mar walbo double laga dhigo xoogana, extensionku double buu noqdaa ilaa laga gaadhayo four, number four oo kale, oo proportionality noocaasa ka dhexeeya aynu kasoo sheekeynay. Waxaa soo koobaya xeerka Hooke, xeerkaasoo sheegaya ama dhigaya the extension producing in spring, fiditaanka uu sameynayo spring, is proportional to the stretching force if the limit of proportionality of the spring is not exceeded. Extensionka uu sameynayo spring wuxuu proportional ama direct proportional leeyahay stretching force, xooggii fidiyey, oo saamigal quman la leeyahay xooggii fidiyey. If the limit, waa haddii xadka proportionalityga of the spring ee spring is not exceeded, aan la gaarin. Nacam, elastic limitkii iyadoona inta aanan la gaarin ayuu dhacayaa waxa loo yaqaano proportionalitygu. Extensionka wuxuu direct proportional la leeyahay forceka. Nuxurka hadal ahaan haddaan soo koobno wuxuu noqonayaa extensionku wuxuu proportional leeyahay forceka, oo micnaha extensionku wuxuu si toosa ula kordhaa mar walbuu forceku kordho. Laakiinse waa goormuu dhacayaa? Waa inta xadka la gaadhin loo yaqaano elastic limit ama limit of proportionalityga intaan la gaadhin. Bal sawirkaagii kor ugu noqo. Waa number four, halka ay four iyo 40 ku kulmaan. Elastic limit baa ama limit of Hooke's law baa loo yaqaan. Intaan halkaa la gaadhin ayaa waxaa dhacaya waxa loo yaqaano proportionality, oo lambaradu ay si isku mida u kordhayaan, oo lambarada xitaa haddaad two ka bilowdo, two, four, six, sidaa u bilowdo, sidaas si islamidun bay u kordhayaan iyaguna, 20, 40, 60, 80 bay noqonayaan. Oo wax micnaha kuma fadhido numbersku kolba iyo intaad load samaynaysaa, laakiinse waa inay forceka iyo extensionku leeyihiin proportionality ama saamigal.
Weliba direct proportionality la saamigal quman ay leeyihiin, oo mar walbuu kani double noqdo, kana intaa in leeg double ka noqonayo. Marka waa intaa xadkaa lakan, laakiinse xadkaa haddii laga baxo, waxaa ka baxaya saamigalkii tooskiiba ka baxayo, oo nambaro aan even ahayn baa ku biiraya ilaa uu shaygii noqdaba permanent stretch uu gaadho. Marka Hooke's law wuxuu soo ururinaya: the extension producing in spring is proportional to the stretching force if the limit of proportionality of the spring is not exceeded. Intaa wixii ka horeeyase springkaasi original size buu kusoo noqon karaa haddii aad xoogga ka qaado. Haddaad 3 sudho, 3 newton sudho, wuu noqonaya xaggiisii buu ku noqonaya. 4 newton haddaad sudho, shan haddaad sudho, afar wixii ka badan, shan ilaa lix, wuu fidayaa, laakiinse ma soo noqon karayo oo original size kuma soo noqon karayo. Haddaba ba tusaale haddaynu ku eegno, tusaale haddaynu soo qaadano, the length of spring, dherarka spring ama gariirad gariirato ayaa waxaa lagu qiyaasaa 16 centimeter. Its length become, dherarkeedii 16 centimeter wuxuu noqday 20 centimeter when supporting a weight of 5 newton, markii la suray ama laga laalaadiyey culays 5 newtona. Calculate the length of the spring when supporting a weight of, haddaba xisaabi, waxaad xisaabisaa. Nacam, springkaas marka hore wuxuu noo ahaa 16 centimeter, dabadeed wuxuu noqday 20 centimeter. Waa markii la suray xoog 5 newtona. Maxaa ku biiray halkaa? Waxaynu ka arkanaa inay wax biireen, soo ma? Waxaad xisaabisaa dherarka uu spring yeelanayo when supporting, marka la suro, a weight of, weight ah A 2.5 newton, B 6 newton, C 200 newton. Haddii haddaba la sudho xoog 2.5 ah, imisuu noqon doonaa dherarkiisu? Bal halkaa haynu isku dayno. Waxaynu samaynaynaa, waxaynu odhanaa horta dherarka, length of a loaded spring, dherarka springka culayska la saaray waa imisa? Dherarka springka culayska la saaray wuxuu noqonayaa extensionka intii uu fiday oo loo geeyay original length, lengthkiisii hore. Oo original length extensionka haddaynu ku horeyno, extension soo saar horta, ama inta uu fiday loo geeyay original length. Original lengthkiisu wuxuu ahaa 16. Inta uu fidinay mise noqonaysaa? Waa four. Four bay noqonaysaa. Four ugee 16 waa 20. Dherarkiisi muxuu noqonaya markaa? 20 buu noqday. Waata halkaa lagugu siiyey. Intaanad haddaanad hawshaabaysa sii gelin, waxaad odhanaysaa, maxaa dherarka springu waa 16. Markii culayska 5 newton la saarayna wuxuu noqday 20. Muxuu fiday? Wuxuu fiday 4 centimeter buu furay markii la saaray culays 5 newtona. Haddaba imisuu fidi karaa halkii newtonba? Imisuu fidayay ama imisuu fidi karaa springaas halkii newtonba? Halkii newtonba wuxuu fidayaa afar unu qaybi shan. Shantii newtonba wuxuu fiday 4 centimeter. Halkii newtonna muxuu fidaya? Talantaal iskugu dhufo, waa four divided by five oo u dhiganta 0.8 centimeter. Halkii newtonba wuxuu fidinayaa dherar dhan 0.8 centimeter. Dabadeed baad samaynaysaa markaa A iyo B iyo C baad ka shaqaynaysaa adoo isticmaalaya extensionka hal newton oo kasta qaadanaya. Waxaan odhanaa 2.5 newton wuxuu ku darayaa dherarkayga 16 centimeter. De waxaad ku dhufataan 2.5 ku dhufa 0.8, waxay noqonaysaa 2 centimeter. 2.5 newton waxay ku darayaan ama extension samaynayaan 2 centimetera. Dherarkayga horena hadduu 16 ahaa, labuu ku darayaana imisuu noqonaya dherarkayga cusub? 18 buu noqonaya. Therefore length of spring is equal to 2 centimeter plus 16 centimeter is equal to 18 centimeter. 18 buu noqonaya. Bda 6 newton, 6 newton haddii weight ah la saaro, dherarkiisu imisuu noqonaya? Horta 6 newton imisay ku dartaa baynu soo saarana. Six baynu ku dhufanaa 0.8. Six times six 0.8 waxay la mid tahay 4.8. 4.8 bay ku daraysaa. 16 waxaad ku dartaa markaa 4.8 waa 20.8. Sida waa 200. 200 newton imisay soo kordhinaysaa extension inteen la ega? Halka newton wuxuu soo kordhiyaa 0.8. Labada boqol imisay soo kordhinayaan? 0.8 times 200 waa 160 centimeter ayay soo kordhinayaan. Original lengthna 16 centimeter buu ahaa. Isku dar labada, waa 176 centimeter ayuu noqonaya original length. Bal haddaynu siro kooban, ardayga, sabuuradda aynu Kaga yar wada shaqayno. Waxaynu nidhi spring baa dherarkiisu yahay 16 centimeter, waa original length of spring. Dabeedna markii la sudhay culays 5 newton ah ayaa wuxuu fiday, wuxuu sameeyey extension dhan, ama dherarkiisii wuxuu noqday waxa loo yaqaano lengthkiisi wuxuu gaadhay 20 centimeter. Waa markii la saaray loaded 5 newton, markii xoog 5 newtona la saaray. Muxuu noqonayaa haddaba? E baa lagu weydiiyey. Haddii la saari lahaa 2.5 newton, dherarka springkaasi muxuu noqon lahaa? B, haddii la saari lahaa 6 newton, dherarkiisu imisuu noqon lahaa? Haddii la saari lahaa 200 newtonna, dherarkiisu imisuu noqon lahaa? Spring dherarkiisu yahay 16 centimeter ayaa waxaa la saaray culays 5 newtona, dabeed dherarkiisu wuxuu noqday 20 centimeter. Haddii la saari lahaa culays 2.5 newtona, imisuu dherarkiisu noqon lahaa? Saabaan uga jawaabna saddexdaa. Lixna haddii la saaro iyo 200 haddii la saaro, dherarkiisu imisuu noqonaya? Eeda haddaynu ku horeyno, jawaabta eeda haddaynu ku horeyno, waxaynu odhanaa horta marka hore intayna eeda gudagelin extensionkaynu la soo baxanaa. Extensionku wuxuu la mid yahay labadanaynu kala jaranaa, lengthkii hore oo laga jaray lengthka dambe, ama waxaan odhanaa 20 centimeter ayuu noqday dherarkiisii dambe oo laga jaray original length oo 16 centimeter. Tensionku waa 4 centimeter. Shantii newton waxay samaysay dherar ah ama waxay soo kordhisay dherar ah 4 centimeter. Haddaba haddii shanta newton ay samaysay extension 4 centimetera, halka newton intee in la eg buu samayn lahaa? Labada talantaal isugu dhufo, kaa ku dhufo, kaana u qaybi. Hal waxba bedesho, waa four divided by five. Halka newton wuxuu soo saarayaa, hal newton wuxuu soo saarayaa four divided by five oo u dhiganta 0.8 centimeter. Xoog kastoo hal newton wuxuu ku kordhinayaa springka 0.8 centimeter. Kuwana haddaba aynu qaadanaa inta mid walba waxaan soo saaranaa inta uu kordhinayo. 2.5 newton intee in la eg extension ay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa iyadoon baad ku dhufanaysaa halka newton 2.5 times 0.8 oo u dhiganta 2 centimeter. 2 centimeter bay soo kordhinaysaa xoogga 2.5 marka lagu daro extension. Original lengthna 16 buu ahaa, two baad 16 u geynaysaa. Waxay noqonaysaa 16 plus two, 16 centimeter plus 2 centimeter oo la mid ah 18 centimeter. Ka labaadna saas leegun baad arday samaynaysaa. B oo qoraalkii waxaynu soo gaabsanay, qoraalkii badnaa ee hadalkaan ku sheegaynay ayaan si kooban, ilaa waxaynu kusoo aragnay examplekeena qornaa baynu soo aragnay, si yaroo kooban oo numbers ayaynu imika uga wada shaqaynana. Waxaynu odhanaa 6 newton intee in leego extension ay soo kordhinaysaa? 6 newton waxay soo kordhinaysaa, halkii newtonba wuxuu soo kordhiyaa baan odhanaa 0.8. Sixkina wuxuu soo kordhinayaa waa 0.8 times six, waa 4.8. Extension intaasuu soo kordhinaya. Hadduu original length of the spring uu ahaa 16 centimeter, dherarka cusub ee uu 6da newton keenayaana waxay noqonaysaa 16 oo loo geeyey extensionka oo 4.8. Labadaas ku gee, waa 20.8 centimeter dherarka cusub u noqonaya. Cna waxaad uga shaqaynaysaa sidaa unbaad uga shaqayni, ardayow, oo iyadana waxaad ku dhufan un 200 ba 0.8 ku dhufan, waxa kuu soo baxa waxaad u geyn dherarkii hore uu lahaa springku, dherarkii hore springku lahaa ayaad u geyn doontaa. Dabeed waxay kuu noqon doontaa iyaduna 176 centimeter ayuu dherarka cusub ku noqon doonaa. Waxaad isku daydaa markaa, ardayo, inaad ka soo shaqayso exercisekeena adoo ka faa'iideysanaya examplekeenii aynu hadda ka shaqaynay. Spring stretches by 8 centimeter when supporting a load of 2 newton. Spring baa wuxuu fiday 8 millimeter markii la saaray culays 2 newtona. Ee haddaba by how much would it stretch, intee in la eg buu fidi lahaa, when supporting a load, haddii la saari lahaa Ama marka la saaro imisuu fidi? Xoog 5 newtona intee la eg buu fidi? What load would make the spring extended by? Maxaadanay culays intee la eg loadka muxuu noqonayaa loadka uu spring yeelanayo extensionkiisu yahay 2.5 centimeter? Exercisekana kasoo shaqee. Guud ahaan cashirkeenu waxau ka hadlayay elastic material, elastic materials, ashyaada marka xoog la saaro kala baxda, marka xoogga laga qaadana isku soo noqota. Waxaana ugu muhiimsanaa ama ashyaada elastic materialska ugu elasticsanaa waxaa loo yaqaano rubber. Waxaana tusaale usoo qaadanay springska iyo metal wireska. Intaan ku kulmayno, waana cashirkeeni ugu dambeeyey chapterkeenii saddexaad. Intaynu cashirka cashir kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.